Aan waraaqaha kula qoro waaye wax meesha socdo. Marka ma aha hal sanaa dhiman iyo waxaas excuse waaye. Madaxweynaha marka lagu dhegnaa waan ogeyn from 2022 ilaa maanta lagu dhegan yahay, laga daba laalaadaa. Aan xafiiska kula shaqeeya Villa Soomaaliya, aan kula galo waraaqaha, aan kula qoro, talada noo soo dhig, iscasil. Yani who yaa iska casili karo the most powerful position qof bini aadana oo gaari karo, meesha ugu sareysaa gaari karto waxaa waa inaad madaxweyne noqotid, ummad aa maamushid waaye. Marka weligeedna ma dhicin madaxweyne oo joogo oo mandate leh inuu iscasilo. Marka waxaa waaye waxaa khiyaali waaye. Marka waxaa la rabaa haddii ummadda Soomaaliya loo naxaayo oo waddankan loo naxaayo, waxaa la rabaa qofka inuu wixiisa oo miiska imaado ayadoo la duubaayo oo madaxweynaha oo gar dhigtaa la rabay, haddii ay tahay wax oo mataqaanaa oo macquul ah oo ka shaqeynayo ummadda Soomaaliyeed, ummadda Puntland oo kulli oo u daneynayo. Miiska inuu imaaday ahayd oo ummadda dhan oo markhaati ka wada ahaa. Asaaba dhahayba, waxaan rabaa inaan fadhiisto oo ummadda markhaati ii noqoto. Waxay ahayd waqtiga ugu fiicnaa, opportunityga waqtiga markii when it knocks aa la dhahay, waa inaad ka faa'iidaysatid. Kamuusan faa'iidaysanin madaxweyne Deni, with all due respect. Marka madaxweyne Deni daraadiis ayaa wax walba cirkii dhulka isqasmaayo, mataqaanaa waxaa dhacayo falada dhacayo. Waxaas waa khiyaali waaye. Wadankan weligiisoo soo jiray, dadkan weligooday soo noolaayeen, marxaladihii ugu waaweynna way soo mareen. Marka uma maleynayo maanta inaan hoos aadeyno, inaan kor aadno ma ahan. We are resilient people aan nahay. Dad failed iyo waxaas haddaa sheegaysa, but aniga I don't believe in Somalia is failed ay tahay. Waxaan u malaynaa waddanka war horaa kugu dambeysay. Maybe you should take a mataqaana vacation, hal bil soo fiiri waddanka, ma fahamtay? Then you will see wax failed inaysan meeshan ka jirin. Ana waxaan ku dhihi lahaa, haddii Deni aad telefoonkiisa taqaani, inaad dhahdid, "War adeer, adduunka ma aha mataqaana waqtigii madaxweyne aa noqotay, waddanka 2025 aa la joogaa, adduunka waa hormaray, dadki waaqicooda kor u kacay, adduunka waa isbedelay. Soomaaliya dadkii saacadda uga jabtay, waqtigii waxaa raba anaa qoraa iyo waa diiday iyo looma dhamo waa laga tegey. Maanta waa aragtay Ifiye, Mustaqbal, Sincad iyo mataqaana Mideeye ay miiska fadhiyaan. They are the representative of people of Puntland. Codaday ka haystaan, they matter. Marka in la yiraahdo they don't matter, the votes ee dadka Puntland ay u codeeyeen don't matter, they don't represent Puntland, ma represent gareeyaan, but hal shakhsi oo wuxuu rabo iyo wuxuu diidan yahay aan la ogeyn oo qol isku soo xareey in la yiraahdo asagaa fadligiisa ka badan Soomaaliya way dumaysaa, you know that's not true and you know that's not wax oo realistic ma aha. As maxaa kuu soo haray? Jubbaland aa tiri. Jubbaland madaxweynihii hore ee Jubbaland wuxuu xukumaa Kismaayo keliya oo jooga, and you know that caasimada Jubbaland waxa waye Bu'aale, mana haysto, 90% bu gacan kuma haayo. Maxaa kuu soo haray? Gedo. Gedona dadkeedii way fadhiyaan meesha. Marka yaa waay qofka loo hadlooyo? Yaa maqan? Yaa wax diidan? Maxaa kuu soo haray? Nairobi team, Nairobi team, Nairobi team le waay ma because waa loo wacay dadkii muhiimka ah, madaxweyneyaasha hore waa loo wacay, way diideen. They chose to stay in Nairobi. Marka that's your waxa waaye magta ayaga choicekooda waay. Marka in la yiraahdo because ayaga wax diiday waa in ayaga la qanciyo. Waxaan rabaa qofka dhahaya saas waa inuu sheego sababta loo qancinayo maxay tahay, because hadda ka hor wuxuu soo qabtay wax oo ma aha dad oo u sheegi kartid ma aha. Dadkaa lagu ummadda Soomaaliyeed loo gafaaya markii la yiraahdo qof hadda ka hor xil soo qabtay ayaa ugu muhiimsan, dadka dhan ka muhiimsan, because magaciisa waxaa la yiraahdaa hebel hebel, nin khatar u ahaan jira hadda ka hor. Waxaas qalad waaye. Dadka meesha fadhiyo madaxweyneyaal hore wadankan, waxaa ku jiro wasaarayaal hore, gudoomiyayaal baarlamaana meesha fadhiyo, dad siyaasadda kasoo shaqeeya aa jiro, dad ururada bulshada joogo. They are the saamileyda saxda ah. Marka laakiin ninka meesha afar xabo oo meel maqan in la yiraahdo ayaga daraadood ayaa mataqa wax dhan u dumayaan. I'm so sorry, professor, laakiin you need to go to Somalia. Kadib markaas noo soo noq, waa sheekaysanayna insha Allah. Salaamu calaykum.
Waay Sucaad, thank you.
Goormaa kuugu dambeysay Soomaaliya?
Ani Soomaaliya 8 sanaan kasoo shaqeynayay, waxaana igu dambeysay 2024.
2024. Aniguna waxaan ka imid 15 months ago in December 2023.
Meeqaa joogtay marka?
Marka horta dee intaa sheegay sheegi may.
May, meeqaa joogta le ii sheeg bas. Ani 8 sanaa jooga, adi intaa joogta ii sheeg.
Anigu xoogaa waa joogay laftigay.
Saxaana ani waa kuu sheegay 8 years aan ku dhahay. Ii sheeg time ii sheeg. Ma dhaaftay 2 bilood, ma dhaaftay?
Waa ka yaray, waa ka yaray 2 bilood.
Waa kaas, okay.
Har labaad, har labaad, waay.
Fadhi ku jir inay naga noqoto ma rabo.
Waay Sucaad, waay, thank you.
Aad baa u mahadsan tahay. Weliba codkaasoo kale inay maqlaan tahay, weliba codkaasoo kale inay maqlaanna tahay, weliba codkaasoo kale inay maqlaanna inuu gogasha yimaadaan rabaa marka.
Waa ku bina way.
Taas inaa hubisa yaa inaa hubisa
Biya.
Yaan difaacaya iyo yaan kasoo horjeeda.
Waxaan siyaa Jowhar, qaado Jowhar.
Raalli ahaada, raalli ahaada, waxyaraan ku darsaa. Su'aalna waa mahadsan tahay. Horta waxa waaye is afgarasho la'aanna waa jirtaa. Dooddu waxay ahayd doorashada deegaanka oo laysku raacsan yahay haddeertaan iyo tan doorashada qaranka way kala duwan yihiin. Taasna waan isku wada raacsanay kulligeen. Xasan asaaba ku raacsan, wuxuu yidhi wixii aan isla rabno aan isla qaadno, wixii nagu adkaadana aan gadaal u dhiganno. Marka doodaynu aan maanta saasaan u maleeya inay ku saabsan tahay, laakiin mid kalaa jirto. Annaga dadkayna dibadda jooga narrative-ka aan qabanay waxaa haddaa la dhahday dadkii Muqdisho lacag ka qaadaya ama Soomaaliya.
Kor u hadal, Jowhar, kor u hadal.
Ha, dadkii Muqdisho lacagta ka qaadaya Nairobi ay lacag geliyo waayeen ama Afrika ay lacag gelinayaan. Waa fursad ka baxaysa waddanka waaye. Annagu hadda waxaan leenahay deegaano nabade sida Puntland oo kaleeto, Galmudug oo kaleeto, xoogaa dhinacyo qaarkeed waa nabad. Somaliland oo annaga naga tagta iyada naftirkeeda waa nabad. Soomaalida maxaa u diidan meelaha nabdoon inay investment ay ku suubiyaan, ku dhiirigeliyaan xataa hooyooyinka Soomaaliyeed oo ilmahooda la laabanayo fasaxa Yurub ama Turkiga u geynayo inay u helaan inay Puntland fasax ku tagaan, hoteelo looga dhisa xagga. Ninkan ganacsatada ee Tanzania iyo Zambia wax ka dhisaya muxuu ugu dhisi la'yahay meelaha nabdoon?
Cabdiqafaar, ma maqashay?
Igu soo celi su-aasha, waxbaa iga kala googo'ay.
John wuxuu yidhi maxaa Soomaalida Soomaaliya meelo badan nabad baa jira, Somaliland kore, Puntland oo kale, Muqdisho, Galmudug, meelo badan oo dalka nabad ayaa jirta. Lacagahooda Soomaaliya Kenya ku invest gareeyaan, wax ku dhistaan. Maxaa diiday mataqaana inay Soomaaliya gudaheeda maal gashadaan oo ifa xataa waxay waalidka dibadda ka imaanaya xataa ciyaar?
Lacagta xama Soomaaliya ka shaqeeyaan oo ay markaa kadib ay meelo kale soo maalgashadaan, ama ha ahaato Carabaha ama ha ahaato Nairobi ama Turki ama meeshay rabaan ha la aadaan. Marka taas waa nasiib darro. Anigu waxaan isleeyahay waxa keliya oo hortaagan waxa weeye meelana qaarkood waxay isleeyihiin amni maaha oo hantidiina hadday micno leedahay ammaan idiin ammaan geli mayso. Meelaha ammaanka ah oo dee sida hadda la sheegay Somaliland iyo Puntland iyo dhulkaasna waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin oo investment kalena waa tagaa oo runtii aad baa Puntland loo invest gareeya anigu intaan ka warqabo. Laakiin kuma filla. Waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin infrastructurekeedii iyo ma leh maaragtay populationkeedii iyo waxyaaba noocaas inay ka fekerayaan baa suurtagala. Kenya oo kale waxaad arkaysaa dad ka dhisaya dhowr iyo toban dabaq ka dhisaya oo hotel ka dhigaya, ma ogtahay? Marka hotelkaas dad seexdaad rabtaa. Marka waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin ganacsataduna dollarka xukuma maahee, ee iyagu siyaasad iyo meesha iyo shaqo kuma laha. Dadkana ganacsatay u badan yihiin dadka maalgeliya oo Soomaalida wax haysta oo gobollada aada. Marka intaas un baan waxaan isleeyahay armay isleeyihiin ka heli maysaan macaashkii iyo profitka aad filayseen meelahaas ka heli maysaan inay isleeyihiin baan ka baqaya. Inkastoo Hargeysa iyo Boosaaso iyo Garowe iyo ay ka fiican yihiin magaalooyin kale oo warshado yaryar iyo waxyaabo yaryar dadku ay investigareeyaan sidaan soo ogaa.
Aad baa umahadsanta. Waxaan u yeerayaa barnaamijka gabagabadiisaan maraynaa.
Iyo ogolaaw haddii markaa joogto.
Bas Cali, su-aal kooban daad weydii waayo.
Santaa Raxanreeb meel mashquul yaraan noqonaya, marka waa idin dhegeysanaya. Ya aniga waxaan waa dhegeysanaya professorka. Horta professor, waxaa isku raacnay in qof allaala iyo qofkii beesha lixaad la saftay oo yiri maxaa la dhihi jira dhahayo beesha lixaad waa inay arrimaha Soomaaliya waa inay lug ku lahaadaan, inay qaldan tahay, taasoo caddaynayso inay nimankaa qaldan yihiin ilaa ayagaa dhahooyo beesha lixaad waa inay lug ku lahaato. Sidee dhanna annagu wax badan ayaan waxaa iska haynay talada kor joogta ka haynay hadda dadka Soomaaliyeed nahay, laakiin Ilaahay ayaa bilaadanaa nahay, caqligaan leenahay, garashaan leenahay. Waa inaan qofkii qaldanna aan dhihi karnaa waa qaldan yahay, qofkii saxsanna waa aan dhihi karnaa wuu saxsan yahay. Laakiin annagu aanan noqon keliya daawadayaal aanan noqonin. Sida muuqata dowladda Federaalka Soomaaliya mandate ay haysataa, mandatekaas intay haysato wixii ay qabataa waa wax ay waajib ku ahaay oo shaqadeeda ay qabsanaysa waayo. Waxaa ka mid ah inay doorashooyin qabato. Waxaa ka mid ah natiijooyinka doorashooyinkaas ka soo baxay inay noqonayaan oo nidaam sharci ay noqonayaan oo aysan la mid ahaynin, maadaama ay hadday dhammaato dowladda bedeli doonta waxay noqonaysaa sharci ay noqonaysaa ila mandate within the mandate ay wax ku qabatay. Nimankanina sidaa sheegtay hadda sida ciidani oo hadda mandate u haysto Oo dadka ka ra'yi duwan ay yihiin dad iska ra'yi duwan ee waxay ayaga sida ay la tahay ay sheegayaan, ay nimanka mucaaradkan ay yihiin dadka ra'yi duwan dowladda federaalka ee ayagu siday la tahay sheegaayo, laakiin waxba lagama soo qaadayo, sababtoo ah institutions aan leenahay, hay'ado dowladood aan leenahay, hay'adihii dowladdana way shaqaynayaan, mandate-ka ay lahaayeenna ku shaqaynayaan. Marka waxaa meeshan ka cad, nimankan mucaaradka ah waxaa laga rabay inay gogashi yimaadaan. Sidaa sheegtay, gogashi in la yimaado wax fiican waaye. Waxaa la kala ogaa lahaa sida ayaga wax u arkaan ogaa lahaynay, dowladdu siday wax u rabtaa ogaa lahaynay, dowladday challenge ku noqon lahayn. By the way, wax fiicanaa meeshaas kasoo bixi lahaa saan aaminsanahay aniga, laakiin nasiib darro meeshay ka maqnaadeen. Marka ayaga yaanan gar siinine, aan dhahno: "War niman yahow, dhegeysta, Soomaaliyaa tihiin. Beesha lixaad hadday idin qaban laheedo waa imaa laheedeen." Beesha lixaadna Soomaaliyay threat ku tahay, sababtoo ah haddeetaan sheegay, Ethiopia ayaan challenge la sameynay last year. Aan ku same challengegan waxaan kula sameynay waddan madax bannaan oo institution la inaan nahay, sovereigntygeennana ay aan leenahay, nala ixtiraamana aan mudan nahay. Marka haddaa dhahna maanta haddii Ethiopia anaga ay na xukumayso, ay anaga wax noo dejinayso, dan berri kuma doodi karno, ma dhihi karno waddan madax bannaanaana, ma dhihi karno. Marka arrintaani waa threat ay waxay ku tahay Soomaali, ku tahay beesha lixaad. Marka nimankan ayagoon beesha lixaad soo daba kicin, ilaa hadday usugu yeeri laheeday dadkan way imaa lahaayene, ayagoon beesha lixaad soo daba kicin, war inta gogasha yimaadaan, hadday gar leeyihiin iyo hadday gar daran yihiin, waa live television oo wax duuban waaye, Soomaaliha u kala gar qaado. Maxaa ceebaha ku jiro? Waa mahadsantaa, professor.
Absolutely. Wax ku jira male, wax badanna waa uga sahlan tahay. Uma baahna Soomaali hadda intay soo martay oo lasoo dhexdhexaadiyey oo gogol dibad iyo gudabo loo dhigay, marna hamuun uma qabto. Hadalkaygii baana ku bilaabay, iyaga waxa ay isku hayaan baana ka dhib yar, una jaban, una fudud. Uma baahna inay qolo saddexaad iyo lug saddexaad gogol u dhigto. Waana kugu raacsanaya 100%. Waa khalad inuu gogol ka raadiyo in teendha loo dhigo, xalana in loo dhigo. Anigu ninka ka raadinayo wax sympathy iyo wax wanaaga anu hayo ma jiro runtii. Muhiimaddu waxaa weeye inuu fahmo, war armayba kaaga fududahay ninkan waxa aad ka tabanaysa inaad kala negotiate garaysid. Siyaasaddu cudur kaloo ay qabtaa jirto oo waxaa laga yaabaa waxaas inagu aynu u jeedno, dadweynaha shacabka inayn u jeedin, ay u muuqato keliya ninkan ku adkee, ku dhuuji isaga, mar kasta ku cadib oo dacwe oo gaalo ku dir oo Soomaali ku dir oo qabiil ku dir, waxa dhanba inuu u qabo campaignkiisa inay ka mid tahay oo uu negative campaigning inuuba ku jiraba, laakiin uusan ogeyn damageka iyo dhibaatada uu u geysanaya dalka, inuusan ka warqabin, oo uu dantii yarta ahayd oo shakhsiga ahayd oo ahayd campaign garee oo meesha ka muuqo oo gaalka isku masawir, oo waxaad arkaysaa iyagoo gacmaha haysta gaalkii, sidii Soomaalidu hadda u xiise qabto. Ma Soomaalida hadda gaal gacan la haysto oo Xalano dhex taagan xiise badan u qabta? Ciina uma qabto. Markaasay kulligood isku soo masawirayaan. Marka waxaa la rabaa inay fahmaan, war waxaana kaaga dhib yar adoo Xasankaagaan aad isjiijiidataan, Xamse aad isjiijiidataan, meel wada fadhiisataan, hadhow wax kala goosataan, kulligii siyaasiyiin baa tihiin, laakiin aadan dantaadii shakhsiga ahayd, aadan dalkii oo dhan iyo sumcaddiisii iyo horumarkiisii iyo wixiisii oo dhan u burburin. 1887-dii miyaa maaqaan, yaa nin Amxaara xukumay waa hore yaa afkiisa ka yidhi: "War waxaan waa qabaa'il is haysto oo ma heshiin karaan, marka aniga hala ii dhiibo dowlad, maaragtay, anaa dowlad u ahaanaye," waagii Afrika la qaybsanayay. Marka sidii oo kale weeye hadda gaaladu teendhadu waxay iska dhaadhiciyeen nimankaan ma heshiin karaan haddaanaan ku dhex jirin, waa qabaa'il xunxuna iyo wada shakhsiyaad weeye iyo corruption iyo balaayaa dhex boodaysa, marka dad heshiin kara maaha. Marka inay sumcaddaas iyo waxaasoo dhan inta meel iska dhigaan ay yidhaahdaan: "War annagii Xasan shalaba waa isla soconayay, war maxaan wada waxayn karnaa? Annagii Xamse maxaan wada waxayn karnaa? War Deni muxuu tabanayaa? Axmed Madoobe iyo maamulkiisa sidee loola xaalaa? Siyaasiyiintan kaleoo tirada badan oo Xamar joogo, madasha ku midowday, sabata bixinta iyo la baxay, xisbiyada kaleoo soo socda, kuwa isdiiwaan geliyey, kuwa mucaaradada ah oo ka dhisan Puntland ka dhisan, waxaasoo dhan see isugu keenaayo ula macaamiltana?" Wixii o dhan waxay u baahan yihiin strategic thinking iyo isfahan bay u baahan yihiin. Wax badanna waa ka sahlan yahay in gaala dhex gasho, sababtoo ah sida Soomaalidu u fahamsan tahay gaaladu xataa uma fahamsana sida laysula socdo iyo xulafaysiga iyo sida alliance loo yahay. So gaaladu weligood fahmi mayso, weligoodna hore uma fahmin. 30 sanaa Soomaali siyaasadeeda ka warqabay.
Aad iyo aad baa umahadsanta, maasha. Gabagabadii baan maraynaa. Marka waxaan rabaa qof walba, afar qof baa noo dhiman, qof walba laba laba qof aan iskugu xijinaya si su'aalaha qof hal su'aal weydiiyo.
Haa, hal su'aal baan qabaa, waaba sii degaya, waa mahadsantihiin.
Ikaadi Axmed, oo su'aal hore oo weydiisay. Dadka cusub cusub baa jira weli. Ikaadi baraar.
Hagardaamo, hagardaamo miyaa lagu dhahaa? Was adegdegin, adegdegin.
Salaamay dhammaantiin madasha.
Su-aasha kugu qabo.
Dadka kor joogo iyo dad hoos joogo, miyay maqashaan?
Si fiican.
Haa, laba su'aal baan qabaa, maadaama aad tiri hal su'aal, laba su'aal baan qabaa. Soomaaliya maxkamadaheeda siyaasiyiinta, maxkamad maxaa loo sameyn waayey Soomaaliya kala xaduudo siyaasiyiinta oo u shaqeysa, yacni dadweynaha? Maxkamad lama sameynin Soomaaliya. Ta labaad, ciidamo isku dhafan oo gobollada dhan ka tirsan lama sameynin. Labadaasba lama sameynin. Sidee marka siya loo sameyn karaa laba xisbi? Su-aashaasaan qabaa. Wixii dadka kala celin lahaaba lama sameynin.
Waa gartay.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Su-aashaas waa runtii waa muhim, waana xudunta dhibaatada hadda Soomaaliya haysata oo ay arbitaraha noogu noqdeen nimankan hadda beesha lixaad. Wax kale arbitara umay noqon. Waxaa la waayey wixii kala saari lahaa oo odhan lahaa tanaa sharciya iyo tanaa sharciya. Waayo wadamadan qurbada aan joogno maxkamadda saraa la aadaa haddii siyaasaddu ay ismari weydo, iyagaa go'aan ka gaara, lagamana daba hadlo. Marka maamul kasta wuxuu yidhaahdaa waa dhisaynaa maxkamadda sare, lamana dhiso. Marka sababta ma sheegi karo, ma arrin dhaqaalaa, ma arrin siyaasadeed baa? Dad ragga hoggaanka hayay baa garan kara caqabadaha arrintaas hortaagan. Ciidan maxaa la isugu dari waayey isku dhafa? Runtii arrintaasi waxay ka mid tahay caqabadaha hortaagan wada shaqaynta dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe oo federaalka ah. Habkii la isu dhexgeli lahaa, waxyaabo badan oo waxaa jira ay isku hayaan oo u kala qoqoban weli oo aan la meelayn, oo ay finansinka iyo maaragtay maalgashiga iyo khayraadka iyo waxyaabo yaryaroo la isku hayay baa jiray. Taasay kasii qallafsan tahay marka in ciidan inta laysku dhafo, xeerarkoodii iyo qawaaniintoodii iyo waxoodii inta la sameeyo la istaajiyo ciidan qaran oo 18-ka gobolba ka yimid. Marka waa arrin su-aal aad u weyn weeye, u malaynmaya inaan cadaalad u samayn karo inaan kaaga.